Dufcaddii saddexaad oo gaadhaysa 524 arday oo bartay xirfadaha farsamada gacanta ayaa ka qalin jabiyey maanta kuliyadda farsamada gacanta ee Yool Skills. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeynba maamulka kuliyadda Yool Skills ayaa ka hadlay madashan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabiyey maanta. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha kasoo qayb gashay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ka Yool Skills ahaan waxaan jecelahay in aan dib idii yaro celiyo xasuustiinna oo aan dib idiigu celiyo 3 sano ka hor sidii aanu ahayn, sawir yaroo aan idiga siiyo iyo sawirka maanta oo mustaqbalka aanu doonayno inaanu maanta halkaanu marayno meel ka sarraysa aanu gaadhno. Waxaan jecelahay inaan dib idigu celiyo oo aan idiin yaro iftiimiyo Yool Skills halka ay ka soo aasaasatay, anigoo idiin sheegaya inaanu Yool Skills milyaneerna aasaasin, qof kalena aasaasin. Waxaanu ka soo bilownay madashaas aad arkaysaan ee maanta ay ku qalinjabinayaan intaasoo arday, hal qol oo ku yaalla xaafadayada. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaanu bil kadib aanu yagleellay in aanu u kiraysanno qol ka mid ah qolalka suuqa lagu kireeyo. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa noo suurtogeliyey oo dadaalkaasi nala garab galay, waanaan uga mahad celinaynaa mar walba kun jeerna. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, Allahayo waa kugu mahaddaa oo waa kugu galladaa. Mar labaadka Yool Skills hadda oo aad arkaysaan waxa ay hadda maraysaa, iyadoo qolkaasi laga soo bilaabay ku dhowaad 16 qol oo qolalkaasi oo dhan wax lagu dhigto.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulaha dugsiga iyo dhalinyarta gacanta ku haysa oo waxaa tabacaa la geliyey ardayda horteeda fadhida ay ka muuqato aqoonta iyo juhdiga la geliyey. Madashan waxaa qalanjebinaya, suu sheegay, hablo gaadhaya 500 oo hablood oo ay ku jiraan saddex wiil. Saddexda wiile waxbartayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Hablaha kale ee waxbartayna waxaan leeyahay Ilaahay haydku garab galo xirfaddaa aad barateen.
500-taa ee hablood iyo saddexdaa inanba waxaan u hambalyaynayaa guul. Waxaan u hambalyaynaya inay gobonnimo iyo wanaag Ilaahay ugu sii dhammaystiro. Waxaan u hambalyaynaya inay shaqo wanaagsan oo ubadkooda iyo reerkooda iyo qoyskoodaba anfacaan.
Waxaa kaloon hambalyaynayaa una mahadnaqayaa dhallinyaradaa yaryar. Walee waan qiirooday markaan arkay inamadaa iyo hablahaa yaryar ee ubadkaa halkaa soo gaarsiiyey, dhallinyaradaa yaryar ee iyaguna ku dhiiraday inay farsamadaa gacanta ubadkaa baraan, halkaana soo gaarsiiyaan 500-taa ee arday. Iyaga waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay, hooya, idinkuna guulaysta, Ilaahayna ha idinku garab galo hawshaa culus ee aad qarankeenna u qabateen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada yaryar ee muhandisiinta ah ee hindisahoodii iyo dadaalkoodii iyo fekerkoodii ka midho dhaliyey ee iskuulkan maamulkiisa ah ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waxaan tahniyadaynayaa, waxaan guubaabinayaa, waxaan u mahadnaqayaa 520-kaa saddexda inan ku jiro ee ka qalijabiyey waxbarashada ayaan horta aad ugu mahadnaqayaa una gowaabinayaa. Barakooba, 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 barakooba.
Waa dufcaddii saddexaad ee qalin jebinaysa. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay tacabkaa ay geliyeen inuu Ilaahay ka dhiga mid midho dhal ah. Xafladdani xafladahan arki jiray waa mid iga qiimo badan, waana xaflad runtii 500 oo hablood ka qalin jebinayaan iyo saddex wiil.
Ku hadlayaa afka ardayda qalinjabinaysa ee 500 gaadhay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintayada abaalka noo galay ibeelka. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saddexdayda macallin ee soo tababaray, ee Najmi kow tahay, Cabdirasaaq laba ka yahay, Khawlina saddex ka tahay. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhiga ma leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaheega Cabdifataax. Mahad celin ka bacdi, kuliyadda Yool Skills waxaan leeyahay, yacni waa meel aan ku aflaxnay.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaa saa noo soo hor fadhidaan.
Oo madasha quruxda badan lahayn iskugu nimaadno. Boqol boqol waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waalidiinta aadka u qiimaha badan leh waxaan leeyahay, idinkuna waa mahadsantihiin oo qayb baa nagala qaadateen, annagu keligii waxba maanaa qabaneen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka aadka u wanaagsan ee Yool Skills.
Dalkeennu wuxuu ku jiraa horumar, dalkeennu wuxuu ku jiraa geediga bulshadu ay u qaaday dhabbada horumarka. Horumarna waxaa lagu gaadhaa waa aqoon iyo xirfad. Waxaan aaminsanahay xirfad haddaad leedahay, aqoon kugu filanna haddaad haysato, noloshaada inaan culays badan ku saarnayn. Oo qofkaasi wuxuu ka warwarayaa keliya ta ay tahay maanta markuu wax barto, talow suuqii ma tegi kartaa, shaqo ma helaysaa, xirfaddaada shaqo ma ku helaysaa, aqoontaada shaqo ma ku helaysaa? Taa waxaan aaminsanahay inay fursaddaasi suuqeenna taallo, xirfadahana loo baahan yahay in la xoojiyo, waana idinku ammaanaya. Waxaa runtii kale oo muhiim ah oon inta badan ku dhiirigeliyaa, keliya ta maaha ardayga jaamacadda ka baxa inuu yidhahdo waxaan diyaari degree level, waxaan diyaari master program. Xirfad la'aantu waa ta keenaysa dib u dhaca. Markaa qof kastoo jaamacad ka baxay ma aha isku filnaanshaha aqooneed buu joogaa. Waxaa muhiima in xirfadda lagu daro, dhallinyartu xirfadda ay bartaan si shaqo abuur loo sameeyo.
Guddoomiyaha ama managerka Yool Skills oo nin dhalinyar ah oo intaasoo qof maanta isagoon xilna dowladda ka hayn, ganacsadana aan ahayn, ay magaciisa iyo maamuuskiisa ku yimaadeenna, waxaa leeyahay habarra adigana Ilaahay ha ku barakeeyo, ha ku sharfo. Shaqa abuur buu sameeyey. Shaqa abuur buu sameeyey. Waxaynu ugu jecelnahay inaynu nahno qofkaa meel ha la geeyo. Ninkaa dhalinyartii 20 qof oo shaqaale ah oo weliba shan hablood oo macallimiin halkaan ku arkaya ka mid yihiin ayuu isagoon cidna taageero ka helin sameeyey. Taasi waxay sheegaysaa in Somaliland nagu filan tahay. Somaliland qofku si fiican hadduu u fikru nabadgelyo haysto, wax badan baa la curin karaa. Tusaalaha u noqoto dhalinyarta doonaya waddanka inay si qaldan uga baxaan ama ay ka tahriibaan, kuwa doonaya waalidkooda iyagoon waxba u qaban inay guursadaan oy cid dul keenaan. Dhammaantood tusaalaha u noqdo maamulaha ama ninka ay maskaxdiisa ka soo maacatay Yool Skills.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.